Alxamdu lilaahi shukri rabbi alcaalamiin, alxamdulilah shukri rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh. Yes, alxamdulilah. Adkeysigayga, geesinimadeeda, ducadiina iyo Ilaahay rajada aniga qalbigayga uu geliyey iyo kalsoonida aan haystay ayaa maanta waxaan helay sharcigii. Waa uu ii soo dhacay, alxamdulilah. Hadda iskuulkan ku jiraa liisoo wacay. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo wallahi. Qofka ugu horreeyay aan wac waa xaaskayga. U sheegayaan dhahay, "Xubbi, waa helayaan," dhahay, "sharciga. Meeqa sanaan kala maqnayn aniga iyo iyada xaaskayga. Xubi, waa koo xiisa, adduunkan kugu jeclay. Ducadaada Ilaahay waa ii aqbalay, ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba." Haddana lawyerka u socdaa. Maanta maalinteeda waa, saaxiibayaal, maanta maalinteeda waa ni tuuga hambaliyay soo qor. War maanta farxadeeda ma la soo koobi karo. Caamiro, sharciga waa ii soo dhacay, sharciga waa ii soo dhacay. Ani daraad markii meeshaan liiga siibi systemka, Ilaahan talada saartay. Ilaah waxaan dhahay, waa ujeedaa, aabbanaafaan ahayaan dhahay, ilmahaygaan iskaga xamaalahay. Waxaana adigaa xal u keeni kara. Ilaah xal u keen. Kuwaan gaala leh waa adiga ka awood badan. Awooddiisa waa kana, awooddiisa Ilaahay waa keeni. Ilaahay awooddiisa ma qarsoonto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibayaal, maanta inaan booboodo wax yaraa iga dhiman. Ich habe glücklich waxaa waaye, maanta waa faraxsanahay waaye. Ich habe glücklich markaa maqashiin, maanta waa faraxsanahay waa. Saaxiibayaal, aad baa idin jeclahay, wallaahi aad baa idin jeclahay. Markii laga soo tago fanifaniga iyo markaa meesha ku jiro, maanta si khaas ah, si khaas ah igu soo hambaliyeeya, wallahi si khaas igu soo hambaliyeeya, saaxiibayaal. War aniga wax aan sameeyaan kasilay, haddii roori kara maanta waa roori lahay. Haddii roori 18 May iyo waxaa iska soo aaday sharciga Baabajey.
Baabajey horta Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas dhallinyarada ah ee aabbaha ah ee ummadda Soomaaliyeed mar walbo iyo waqti walbaba waqtigiisa intuu u huro, maalintooda iyo habeenkooda u qurxiyo kana qosliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intaasi in ka badan Ilaahay subxana wa tacala horta asaga ha ka farxiyo hana ka qosliyo asaga. Baabajey maanta markaa arkay muuqaalkan aad baan horta ugu farxay. Sababtaa waxay tahay, Baabajey magaalada Muqdisho markuu joogay waxaan ogeyn Baaba inuusan ahayn keliya nin maanta ee magaalada Muqdisho iska joogo keliya, laakiin uu ahaa dadka uu maanta ku jiro Idriiska ii taabo, ninka qutulyomka inuu dhacsado, shaqaysto, oo weliba marar badan xitaa aad aragteen meelo badan oo guulo uu ka gaaray Idriiska, ninkii garabka horta ku siinayuu ahaa. Baabajey ugu dambayn finally wuxuu helay sharcigiisii dalka Germany. Sharciga weynaa haddee ma aha sharciga gaabagaabayda, ma aha sharciga weynaa ee dalka Germany. Si lagu helo way adag tahay. Ninkan isaga ah dabcan marar badan oo xitaa qalad uu galay way jirtay. Baabajey maalin dhexdeer ah waxaana halkan igula daawateen oo idinkula wadaaga halkan muuqaal ku saabsan oo ah in Baabajey uu qalad uu sameeyey oo dowladda dalka Germany ay kaam ee dejisay. Isaga intuu baxay uu iska kireystay guri, intuu ijaartay uu halkaa iyada iska deganaa. Baabajey markii kaamkii laga waayey, waa tii aad arkayseen Baabajey isagoo oynaya live uu soo galay. Uu yidhi, "Maanta kaamkii dib lagu celiyey, aniga dhanba waxaa noqday maxbuus, waan dhibaateysanahay, ha liisoo duceey," inuu lahaa. Baaba ugu dambayn wixii la ciilciilabo Ilaahay subxaana wa tacaala ciilciilkii waa ka bixiyey. Baaba horta waxaan leeyahay tan maanta inaan ku dhahno annaga ani horta dadka badanaa igo wuxuu ku jiraa dadka maalinlahayda haddaana daawan aanan joogi karin. Xitaa waxaan daawadaa muuqaaladii hore asaga iyo Idriska iyo Kabtan Baara ay isla sameeyaan daawadaa. Intaasna waxaan faan ugu ahay waxay tahay dad badanoo waan arkay youtubera ah oo markaan muxuu ahaa youtuberada kale aan weydiiyo, sida Astaxaajiyo oo kale, sida Baabajey oo kale, sida dadyowga Soomaalida yani ay youtubeleyda ay aadka iskugu dhow markaan weydiiyo oo kale, ilan youtubya dad saaxiibaa jiro. Hadda Baabajey dadka badanaa aan doonin halkan ka sheego, laakiin aad iskugu dhow yihiin dad waxaa jira aanan wanaag iga sheegin baa jira. Dhalinyaro fara badan oo xitaa hadda ka hor uu YouTube-ka uu yacni kaga qabtay copyright, muuqaalo badanaa intuu ku qabsaday uu YouTube-kooda hawada ku cunay, waxaasoo dhan waa maqlay. Laakiin Baaba aniga si qaas ah wuxuu yahaybu si qaas aan u taageera horta. Intaa markaan kaga tago, Baabajey maanta waa maalin ka duwan maalmihii kale. Waxaa iska soo aaday, sida afkiisa aad ka maqlayseen, 18-ka May iyo sharciga Baabajey. Yani maalinta 18-ka May haddii wixii ka dambeeyay Baabajey waxay u tahay maalin uu xusi doono, maalin uu dabaaldegi doono. Inta u dhimana Allah u fududayaan leeyahay. Intaa markaan kaga tago, Baabajey horta niyow aniga markaan dib u fiiriyo oo weliba shakhsiyaddiisa aan haddeertaan dib u raaco, Baabajey wuxuu Yurub uga baahnaa horta ani kulley ma aqaano.
Waxaan sababtaan u leeyahay waxay tahay, Baabajey nin maanta Yurub u baahnaa muusan ahayn, nin Yurub maanta baahi badan u qabo Baabajey muusan ahayn, laakiin isaga ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Yurub u baahan yahay. Asagaa wuxuu iska dhaadhiciyey in hadduu Yurub tago, sharcigu uu soo qaato, inuu yahay shaksi guulaystay oo liibaanay oo kale iska soo qaaday. Marka annagoo tiisa u fiirinayno, tiisa mar walbaba yani u eegayno, waxaan leenahay Baabajey, guul walbo aa gaarto horta waa guusheena. Inta markaan kaga tago Baabajey, maanta horta magaalada Muqdisho horta inuu dib ugu soo laabto haddii wixii ka dambeyso qorshaheedu horta inuu balaangalayo rabaa. Baabajey magaalada Muqdisho kusoo laabadka uu kusoo laabanayo horta inay noqotaan doonayaa Muqdisho mar kale inaysan dhicin in Baabajey uu waxaa weye cidleeyo saaxiibadii. Hadda ka hor muuqaal waxaan daawaday ee ballan iska qaadanayn asaga iyo Diriska iyo Kabtan Baara ay gacmaha is saarteen, ay leeyihiin ballan aan iska qaadno inaanan kala tegi doonin oo meel aan kala aadi doonin. Baabajey laakiin asaga wuxuu noqday ballamihii la galay ninkii buriya asagu noqday. Maanta Idrisku waa aragteen, meelahaasa hadda lacaga lagu aruunaa TikToka, waa dhaawacan yahay, wuu iska fadhiyaa. Kabtan Baara marba yani meel buu iskaga dhacaa, qolo hordhow mar muuqaal la duubtaa, mar Idrisku la duubtaa, mar meelahaas ku carcarara, kaamirooyin ma haystaan, taleefanay wax ku duubtaan badana. Marka waxaad dareemi kartaa xaaladda jirto in Baabajey isaga uu ahaa yani gugundhig inuu ahaa dadkaasoo dhan. Baabajey mideeda kale markuu hadda Muqdisho u joogay wuu shaqaysanayay, nin dhanoo YouTube ka shaqaysanayuu ahaa. Ugu yaraan bishii haddii lacag uma soo dhicin lahaa, 3000 baa usoo dhacaysa. Maanta Yurub hadduu si walba u shaqeeyo, 3000 baa usoo dhacayso. Marka Baabajey in maanta la yidhaahdo Baabajeyow, haddii muxuu ahaaye sharcigaaga waad heshay, aniga waxaan doonayaa inay ka dhignaato in Baabajey muxuu ahaaye horta uu yidhaahdo sharciga aan helay macnihiis kama dhigno Yurub baan sii joogayaa, ee waxaan kusoo laabanayaa xafiiskaygii, YouTube-kaygii iyo macaashkaygii lagu yaqaanay. Wallahi inaan been kuu sheegin, Baabajey hadduu YouTube-kiis kusoo laabto, waxaan hubaa, wallahi inaanan been aanan ka sheegaynin, Baabajey hadday ugu yar tahay 5000, 4000, 6000, 7000 oo weliba waxba uga baahnayn, uusan cidna ka tuugeynin, inuu ka sameynaya YouTube-kiisaan hubaa. Laakiin waxa jira wuxuu yahay in Baaba iyo weliba dad lamid ah inaysan aaminsanayn YouTube-kaan ogahay. YouTube dad badanaa aaminsanayn oo weliba u maleeya YouTube-ka haddii maanta lagu dhex jiro in yani waxa weye ay tahay un khasaaro inay tahay. War YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa, YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. Marka Baabajey dhalinyarada maanta wuxuu ka mid yahay lacagaha badanaa meeshaa ka samaynayso, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada uu u baahan yahay YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Baaba, Ilaahay subxaanahu watacaala horta sharcigaaga hadduu kuu soo saaray, saaxiibadaa dib ugu soo laabo, oo weliba laabasho keliya maahane inaadan mar kale cidleenin ayaan horta kaa codsanaynaa. Barnaamijyadii taxanaa ahaayeen oo weliba adigii iyo Idriiska isla wadeen iyo Kabtan Baara inaad dib noogu soo celisaan aan jeclaan lahaa. Shaadi Sharaf laftirkeeda YouTube-keeda haddeertan awlor waa idinkula daaran jirtay. Munomiskiyaa kamid dadku idinkula daaran jiray. Waxaa kamid ahaa muxuu ahaaye yarkii magaciisa iga maqan, AJ Style muu ahaa yarkii laftirkiis meelahaas Maleeshu ka dhacaa la ii sheegay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Baabajeyow, YouTube-kaaga meel kuu dhaamo ma laha, inaad ka shaqaysato, inaad maanta ka xamaalato meel kuu dhaanta ma laha. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Baabajey, welcome back, dib u soo laabo. Marka intaa markaan kaga tago, waxaan leeyahay saaxiibada quruxda badan ee halkan iga xiran, aniga laftirkayga marar badan baa waxa idinka codsaday inaa hore ii riixdaan YouTube-kayga meel dheer aa gaarsiisaan. YouTube-kayga meel gaarsiiya, kaga soo hara meel wanaagsan oo markaa ayada ah Ilaahay subxaana watacaala adinkana sharafi karaamo idinkaga siin doona. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan midkii kulmi doona, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.